Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo degan kadib dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay. Maamulka Hirshabelle oo sheegay in qaybo ka mid ah degmadaasi ay ku sugan yihiin. Faahfaahino ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag ee xukuumadda Siciidani ka tirsan oo ka hadlay xiisada ka taagan gobolka. Brofesor Maxamed Xasan Doob oo saaki ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tirada dadka ku dhintay banaanbaxyada ka dhacay dalka Kenya oo korortay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo jabhad islaami oo caan ah ka saaray liiska argagixisada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Soo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa ciladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad 2025-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Moqokori ayaa saaka degan kadib dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Waxaa saaka degan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalintii shalay uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo iskaga hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan degmada Moqokori oo in muddo ah fariisimo u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, kadib dagaal saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa iminka wada abaabulka ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagaga saarayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo buddhig u ahayd halganka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagaga xoreynayo gobolka Hiiraan. Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay sida maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ula wareegeen degmada Moqokori oo in muddo ahba u ahayd halka laga difaaca gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo buuxdhaafiyeen deegaanada u dhowdhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalintii shalay ay la wareegeen. Hase yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee Macawisleyda ayaa iyaguna dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo xoogan ay doonayaan inay dib kaga xoreeyaan degmada Moqokori ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dib ugu soo celi lahaayeen gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa isaguna KNN u sheegay in ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah degmada Moqokori, islamarkaana ay doonayaan inta ka dhiman inay ka xoreynayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab degmada Moqokori oo maalintii shalay ahayd ay dib u qabsadeen ururka Al-Shabaab.
Moqokori horta argagixisadu waxay ku sameeyeen dhagartoodii qaraxyada iyo weerar, waana la iskula jiraa oo hadda gacantooda ma wada gelin Moqokori. Inta badan aaga waqooyi oo dhan waxaa ka sugan ciidanka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo NISA iyo isugu jiro military ayaa Moqokori oo dhan waxay haayaan tuulooyinkeeda oo dhan. Dhulkii lagu dagaalama dhan ciidamada deegaanka ayaa ku sugan. Magaalada gudaheeda ayaa waxaa soo galay niman isqarxinayo, welina way ku jiraan, waana lagu wareegsan yahay oo waddooyinka dhan way ka xiran yihiin.
Waa gartee.
Marka adigu iska nasiib darra, dagaalkan wuxuu marayaa afar sanadkii afraad uu galay. Marar badanna waxaa u malaysaa in ay hal reer ku jiraan oo dowladdiina ay mataqaanaa gaabis badan samaysay, walow hadda ay kaalinteeda qaadato oo dowladdu ay aan la dhihi karin way ka maqan tahay meesha, laakiin dagaalku waa dagaal caalamiya, wuxuu u baahan yahay dowladda iyo taageerayaasha dowladda insha Allah. Maya, khasaaro waa yaryahay, aduu dad baa dhintay, qaraxyada ay ku dhintaa jiro, Allah u naxariisto, dad muhiim oo deegaanka muhiim u ahay, laakiin insha Allah waa laga gudba arrintaas.
Moqokori ma ahan dee suuqa qudaarta lagu gado iyo guryaha dhexdooda. Moqokori waa magaalada ballaaran oo afar xaafadood ah, waana tuulooyin. Marka dowladda iyo ciidamada deegaanka oo dhan deegaanka Moqokori ku sugan yihiin, laakiin nimankaas magaalada ayay meesha qaraxa markay qaraxa sameeyeen kadib magaalada ayay soo galeen. Ciidanka dowladda banaanka ayuu magaalada banaanka ayuu ka joogaa magaalada, laakiin gudaheeda waxaa ka socda weli dhaqdhaqaaqyada dagaalka. Dagaalka walaalkii dowladda loogu talagalay inay wado dagaalka dad shacab oo reer guuraaye looguma talagelin. Dagaalka dad shacab oo reer guuraaye ayaa muddo 4 sana dowladda ku taageeraya ayaa waday. Dagaalku wuxuu u baahan yahay dowlad, wuxuu u baahan yahay taageerayaasha dowladda, wuxuu u baahan yahay cid kasta oo dowladda Soomaaliya taageerto. Dagaalku wuxuu u gooni noqday dad deegaan oo reer miyi iyo reer guuraaye.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, sida warkan ku faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, xalay degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa ka dhacay qarax miino oo inta badan laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, iyadoona qaraxa si gaar ugu dhacay guri ku yaala degmadaasi oo uu degan yahay, sida ay sheegeen dadka deegaanka, taliyaha daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee degmadaasi amnigeeda qaabilsan. Gaari Cabdibilaah ayaa la sheegay inuu qaraxa ka dhacay oo lagu xiray, islamarkaana gaariga uu yaalay gudaha gurigaasi. Hase yeeshee ilaayo haatan lama ogo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa ka dhacay guriga taliyaha daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee qaabilsan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay mararka qaar waxaa ka dhaca fallidi ku ah ammaanka, inkastoo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay deegaanada hoos yimaada degmadaasi ay gacanta ku hayaan, mararka qaarna ay weerar kusoo qaadaan fariismaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya ay ku leeyihiin ay kusoo qaadaan. Waxaana dadka deegaanka xalay ay maqleen qaraxa jugtiisa, iyadoona ilaayo haatan weli wax wara kasoo bixin mas-uuliyiinta degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ku aadan qaraxa ka dhacay degmadaasi. Dhowaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxay isku fureen isku socodka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Hase yeeshee dadka waxgaradka ah ee ku sugan degmadaasi ayaa waxay walaac ka muujinayaan amniga degmada, maadaama maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolkaasi.
Rofesor Maxamed Xasan Doob ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allahu naxariistay, Rofesor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ahaa macalimiinta wax badan ka shaqeynaysay waxbarashada dalka. Waxa uu ahaa aqoon-yahan ku takhasusay culumta dhaqaalaha, kana qaybgeli jiray, wuxuuna ka tirsanaa bulshada rayidka ah, isagoona markaasi ka qaybgeli jiray doodaha dhaqaalaha dalka looga hadlayo iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale meelaha looga hadlay siyaasadda, islamarkaana lagu falanqeeyo arrimaha guud ee dalka looga hadlayo. Jaamacado badan ee dalka ku yaala ayuu kasoo shaqeeyey, wuxuuna uu dhowaanahan ahaa guddoomiyaha ku-xigeenka jaamacadda Joobkey, sida ay eheladiisa noo sheegeen. Xanuun in muddo ah uu la jiifay ayuu u geeriyooday. Dadka Muqdisho iyo siyaasiyiin kala duwan ayaana markaasi ka tacsiiyey geerida ku timid Allahu naxariistay Rofesor Maxamed Xasan Doob. Mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag ee xukuumadda Siciidani ka tirsan ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Sanaag, sidoo mar kale warkaanu ku faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Xiisada ka taagan gobolka Sanaag oo u dhexeysa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa gaartay meeshii ugu adkeyd, iyadoona gobolkaasi dhinacyada iska soo horjeeda ay ku daabulayaan ciidamo ka kala tirsan ama dhinacyada iska soo horjeeda ee markaasi gobolkaasi isku haya. Mas-uuliyiinta xukuumadda Siciidani ka tirsan ee kasoo jeeda gobolka Sanaag oo xalay gaaray magaalada Badhan ee gobolkaasi ayaa waxa ay dadweynaha u sheegeen in markaasi aan loo baahnayn in gobolka laga abuuro qallalaaso siyaasadeed, gobolkaasina uu ka mid yahay deegaanada maamulka Puntland. Mas-uuliyiintaasi waxaa hogaaminaya wasiirka caafimaadka maamulka Puntland, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi, waxayna si cad u sheegeen in marnaba ay yeeli doonin inay ku biiraan maamulka haatan la dhisayo ee SSC Khaatumo. Waxay sidoo kale sheegeen in haatan gobolkaasi xiisada kasoo cusboonaatay ay abuurayso dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dadka deegaanka ay tashadeen maamulka Puntland ay ka tirsan yihiin.
Inay ka hortagaan oo gacan bira ay ku qabtaan arrintaas. Cidda reer Puntlandna oo qolada Xamar ay wax u soo dhiibeen oo ay wakiil ka soo dhigteenna oo bulshada gobolka Sanaagna iyaguna naguma matelaan, haddana meelaha wareegaya oo waxa weeye naguma matelaan. Waxaana la leenahay arrintaa inaad ka waantowdaan. Haddii aad ka hari weydaanna, dowladda Puntland baa mas-uul ku ah, waa inay tallaabo cad ka qaadaa.
Dejiyey meel aynu kaga guurayna ma jirto. Waxaanu hadda aad uga xunnahay inay nagaga timaado faragelin, faragelintaasoo ka timid dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, kala qaybinta ummadda iyo nabadgelya dara abuurku ma keenayo wax faa'iide ah, kursina laguma sii fadhihi karo. Waxaan leeyahay, uma baahnin nabadgelyaanu haysanay muddo fara badan. Gobolkan Sanaag wuxuu ku noolaa nabadgelyo, wuxuuna hoos joogay maamulka Puntland oo magaalo madaxdiisu ay tahay Garowe. Waxaan kaloo u jeedinayaa dhallinyarada caqliga laga xaday ee laga soo abaabulayo meelo kala duwan oy ka mid tahay Xamar.
Waaweyn kabalo oo intay xilal soo qabteen, meelaha intay ka yimaadeen siyaasadda ku saaqiday, waxaanu leenahay ummadda haddaanay wax tarayn dhibta ha ka daayeen. 2025 in qof doonaya boos doonaya ama hunguridoona ama xildoona ama danadoona inuu ummaddan madaxa isu geliyo oo khatar geliyo dadkan walaalaha ah oo laydhku ku yar yahay oo waddooyin ku yar yihiin oo biyuhu ku yar yihiin oo duruuftoodu yar tahay, in la carqaladeeyo oo dhib la dhex dhigo oo la hatigo oo waxaan berri maaragtay wax tarayn in maaragtay lagu sameeyo, ummaddani ma rabto.
Tirada dadka ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay dalka Kenya ayaa korortay, sida warkan uu nagu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dibadbaxyadii rabshadaha watay ee shalay ruxay Kenya iyo khasaarihii laga dhaxlay, iyadoo booliiska Kenya ay soo saareen war-saxaafadeed rasmi ah oo ay kaga hadlayaan khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay isu soo baxyadaasi rabshadaha watay ee looga soo horjeedo madaxweynaha Kenya iyo guud ahaanba dowladiisa. War-saxaafadeedka ka soo baxay booliiska Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in la burburiyey 11 xarumood oo dadweyne oo dowladdu ay u dhistay dadweynaha, islamarkaana dadweyne caraysan ay gudaha u galeen oo wixii yaalay ay qaateen. 52 sarkaal oo ka tirsan booliiska Kenya in dhaawacyo kala duwan loo geystay, in tirada dadka rayidka ah ee dhaawacmay ay ku sheegeen booliiska Kenya 11 qofood, halka ay sheegeen in baabuurta booliisku ay leeyihiin ee waxyeelada loo geystay ay gaarayaan 12 gaari. Waxaana sidoo kale ay sheegeen baabuur kale oo dowladda ay leedahay oo laamaha ammaanka ka madax bannaan oo saddex ah in burburin lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay afar gaari oo ay leeyihiin dad shacab ah in sidoo kale qaarna la gubay, qaarna la burburiyey, iyadoo sidoo kale dadka loo soo qabtay dibadbaxyadii ka socday Kenya shalay ee xabsiyada Kenya ku jira ay dhan yihiin 567 ruux, sida ay shaaca ka qaadeen ciidamada ammaanka ee Kenya. Waxaa sidoo kale ay qareen 11 qofood in ay ku geeriyoodeen rabshadahan, islamarkaana baaritaan dheeraad ah lagu hayo 11-kaasi qofood iyo dilkooda cidda ka dambaysa, inkastoo isla ciidamada ammaanka lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan falkaasi. Marka loo fiiriyo shalay banaanbaxyadii dhacay, waa ay ka duwnaayeen dibadbaxyadii dhacay 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay, waxaana dibadbaxyadaas ku dhintay ugu yaraan 16 ruux, in ka badan 500 oo qof ayaa dhaawacyo ay kasoo gaareen, inkastoo shalay aada loo xakameeyey dadka banaanbaxyada ka qayb qaadanayay oo wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka laga xiray, arrintaas oo loo arko inay xal u noqotay tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeedba in intaas uu ka yaraado. Xarun ganacsi oo ku taala Meru ayaa dab la qabadsiiyey, iyadoo sidoo kale xarumo kale oo ku yaala Nairobi, Kirinyaga, Mombasa boob xooggan loo geystay. Ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda sirdoonka waxay ku hanjabeen in mid mid ay u beegsan doonaan dhammaan dadka xoolaha dadweynaha iyo kuwa dowladaba xaday, islamarkaana dabagal xooggan ay ku hayaan. Horey booliiska iyo sirdoonka Kenya ayaa gacanta ugu soo dhigay dadkii dhaca xooggan u geystay xarumo ganacsi oo dad gaara ay leeyihiin iyo xafiisyo dowladeed ee banaanbixii dhowaan ka dhacay isla gudaha waddankani Kenya, kuwaasi oo ku xiran xabsiyada waddankan, qaarkoodna maxkamad loo gudbiyey. Dowladda Kenya ayaa lagu dhaleeceeyey inay adeegsatay kooxo hubaysan oo wax Dhar ciidan ah aan wadan, laakiin loo malaynayo askar dharka soo bedelatay inay yihiin, kuwaasi oo la arkayay iyaga oo rasaas noolnool ku ridaya dadkii bannaanka u soo baxay ee dowladda kasoo horjeeday. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasa ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Makana haddaynu egno akhbaaraadkii dibadda, dowladda Mareykanka ayaa ka saartay kooxda Al Nasri ee ka dagaalanta dalka Suuriya liiska kooxaha uu yaqaano ururada argagixiso, sida la sheegay qoraal markaasi la shaaciyey dhowaan. Jabhadda Al Nasri ayaa waxaa sidoo kale loo yaqaanay Xayaatu Taxriim Al-Shaam, sida kadib markii loogu yeeri jiray garab ka tirsan ururka Alqaacida ee ka dagaalama dalkaasi Suuriya. Hase yeeshee Mareykanka ayaa iminka ka saaray liiska argagixisanimo, isagoona ku sheegay in ay yihiin kooxdaasi koox markaasi u dagaalamaysa xornimada dalka Suuriya. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Raadiyo Kulmiye saaka waa naga intaas.